Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baki, Boorama, Lughaye iyo Saylac, xildhibaanadaasi oo la Midoobay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Warkan waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmooyinka Baki, Boorama, Saylac iyo Lughaya ayaa maanta si rasmiya waxay ugu soo biireen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Soo digarogashadan xildhibaanada ayaa waxaa loo sameeyey xaflad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbigaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xildhibaanada kusoo biiray xisbiga UCID, waxaana ka warameen ujeedada ay ugu soo biireen xisbigan UCID.
Waxaan leenahay kolley toole tabasho badan oo jirtay awgeed, maxaan ku dhahdaa, haddaanu nahay goboladaasi waxaanu maxaan ku door bidnay inaanu hankayaga iyo taageeradayadaba xisbiga UCID aan siino, aanan maxaan ku dhahdaa ka mid noqono.
Doorashadii xalaasha u dhacday ee xalaal bay u dhacday iyo ma dhicin ay kala odhan lahayd baa horta keentay ilaa iminka in ay dilal ka dhacaan oo dhibaato. Waxaa ilaa iminkadan maanta kasii taagan Xariirad dhexdeeda ilaa waktigan guurtii wax la idhaa bay dirtay, tii waa isku sii dirtay oona guddoomiyihii guurtida haystay labadii qolo buu yidhi kuwana nabadaba doonayaan.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu si kal iyo laab ah ugu soo dhoweeyey xisbiga UCID xildhibaanadan golaha deegaanka ee maanta kusoo biiray xisbigaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Faysal Cali Waraabe xaaladda cakiran ee ilaa haatan ka taagan deegaanka Xariirad.
Waan ogahay imanka arrinta ka taagan ay kow ka ahayd doorashadii foosha xumeed ayaa khilaafka Selel iyo Awdal ka dhexeeya abuuray. Anu waa tan soo maray ilaa gendigii magaalada saae beesha Ciise, Ugaas Mustafa u tegey, Ugaas Cabdirashiid baan ku soo maray, isna reer Awdal ku soo maray Jijiga, odayaashaan u tegey in nabad lagu sameeyo, nabad oo dadku walaalo ah, isdhalay, isku abti ah, is-imaabti ah inay israasho. Waan ogahay in tii oon laga heshiinin oo labada reer hore heshiinin in raggii hore odayaasha ku xanibnaa in nabadda lagu hayay in lasii daayey iyoon reerkii gacanta la isku soo saaray. Taas haddana waxay keentay inay qoladii kale ay gacan geysato. Shan baa laga soo xidhay, haddana iyagoo guurtii fadhido oo Xariirad la fadhiyo oo labada qolo maqbuul tahay oo nabaddii hayaan ayaa dawladdu tagtay Boorame iyadoon la tashan guurtidii. Xagga wax idiin maray odhan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.